Maanta waxay ku saabsan tahay dad ayagoo nool intaa la aasay, yacni god loo qoday, waad fahmaysa, la aasay, god intaa loo qoday la aasay, kadib markay godka kasoo baxeenna nool, dad nool ah. Ka ugu badani oo qabriga ku jiray amase muddadii la aasay ilaa laga soo saaro waxaa u dhexaysay 2 bilood. Yani can you imagine qof 2 bilood aasna oo nool? Marka qisadu see u dhacday, insha Allah saad u ogaataan videoga dhamaystirta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodan. Channelka diga daawas waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhawo, hana ismartiinin, gambaleelka furo, subscribe saar, gambaleelka furo, videogan dukaajibna like saar, wixii ra'yigaaga hoos commentiga iigu reeb, qisooyinkaana sii share garay oo asxaabtaada iyo familigaaga la wadaag insha Allah. Qisooyinkeena maanta waa story times aan idinka ballan qaaday. Qisooyinkan waxaa waaye dad ayagoo nool la aasay, qabriga marka laga soo saarayna waxba naqanin oo yacni iska sidoodii u nool. Ka ugu badan ee qabriga muddada badan ku jira wuxuu ahaa nin oo 2 bilood ayuu qabri ku jiray. Marka qisada hanoo bilaabatay insha Allah. Qisadan waa naag kasoo jeeda wadanka Brazil, Latin America, amase Brazil wadan ahaan Brazil, laakiin Latin America weeyaan, saad u taqaanid dad aqoon hadda baro. Magaalada caasimada labaad ee San Paulo ayay naagtu qisadan ay ka dhacday. Naagtan 2013-kii waa waxay qisadan dhacday. Naag ayaa waxay tegi jirtay qabuuraha si ay faamiligeeda usoo booqato. Marka maalin kamid a ayadoo faamiligeedii booqanaysa oo qabuurtii ag joogta, faamiligeeda qabuurtoodii joogta oo yani flower waxbay geeyaan gaalasa ogtiin, joogta, ayaa waxay maqashay taah taah makse qof reemaya camal, qof dhahaya camal ayay qabuurtii agteeda ay ka dareentay. Of course way naxday, way raadisay, way fahmi weyday codku meeluu ka socday, waxaas dhan way fahmi weyday. Waxay wacday booliska, booliskiyaa imaadeen qabuurihii areada ee cusbaa ee la aasay, because qofku markuu cusub yahay la aaso, ciiddaa qoyan waad dareemi kartin, laakiin qofku markuu muddo aasan yahay greenka kor ayuu koraa amase caws ayaa korkiisa koro. Marka almuhim qabrigu markuu cusub yahay waa la gartaa. Qabrigii ugu dambeeyay cusbaha ayaa la qoday. Waxaa laga helaysaa sawirka uga jeedaan. Ninkan wuxuu ahaa San Paulo, duqa magaalada San Paulo ayuu waqtigaas ahaa 2013-kiisa la sheegayo. Sawirkiisa waa ujeedin. Ninkan marka dad ayaa dileenay ahayd, yani nafta lagagama goyn, laakiin yacni saad sawirka uga jeedaan nabaro khatar ah oo yacni khatar ah, qofku khatar noloshiisa gelisay ayay ku dhufteen. Si xunaa loo dilay ahayd, aslan waa wada dhiigay. Marka wuu suuxay amase wuu maanguuray ahayd. Marka dadkii dilaya waxay u mudeen inay nafta dhaafiyeen amase khalaas ninkan uu dhintay ayay u mudaayeen, way aaseen. Laakiin nasiib wanaagiisa 4 beri ayaa la dhahay markuu yani koomada kasoo baxay suu sheegaya, 4 beri ayuu qabrigaas ku jiray. Maalinkii la dilay ilaa maalinkii la helay 4 beri ayaa u dhexeysa. Marka waxaa dhici karta se la sheegaya 4 beri inuu qabrigaas ku jiray. Kow waa ninkaas weeyaan. Qisadeena labaad waxaa waaye naag kasoo jeeda dalka Faransiiska, magaceeda lagu yiraahdo Mina Hawari, oo 25 jir, yacni gabar waaye 25 jir ah oo dalka Faransiiska kasoo jeeda. Gabadhan marka waxay caan ka aheyd ay isticmaali jirtay social mediaha, qeybta baraha bulshada oo Instagram kala dhaho ayay si fiican u isticmaali jirtay, ay caan ka ahayd. Pagekeeda waxaa ku xirnaa 3.5 million oo qof ayaa ku xirnaa. Marka gabadhan social mediaha amase qeybta Instagramka ee caanka ka tahay ayaa waxay ka baratay wiil Moroccan ah amase Maqribi, af Carabina Maqribi, af gaaladana Maroc la dhahaa Moroccaanka, laakiin caalam alcarabi ay kamid tahay ayay ka baratay. Wiil jinsiyadiisu Maroc ay tahay ayay ka baratay internetka. Kadib wiilkiisay isku shukaansanayeen, aduu jacayl iyo waxbaa dhex maray. Waxay gabadhii go-aansatay, wuxuu ku yidhi, "Of course anigu ku imaan kari oo process dheer ayay qaadanaysaa, labadeena adaa fudud ee adigu ii kaalay." Sidii gabadhu marka markay taariikhdu ahayd 2011-kii bishii labaad February 10-keedii ayay gabadhu duushay, Maroc ayay ka degtay. Wiilkii bay kulmeen. Markay 3 beri ay wada joogeen, ay wada nooleen gurigiisa, wiilku marka single u ahaa, gurigiisa ayay kula nooleed. Markay gurigiisa kula nooleed ayay, maxaan ku dhihi lahaayay, 3 beri markii laga soo wareegay ayuu wuxuu go-aamay inuu xaflad u sameeyo, xaflad sharaf, yani welcome camal ah. Xafladii marka dadkii ay ka qayb galeen, ay dee la baashaalaya habeennimadii, ayay gabadhii khamro ayay yani si xad dhaaf ee khamro badan oo xad dhaaf ayay cabtay. Marka gabadhii way suuxday, may fahmaysaan?
Marka weliba markay suuxaysaa la yiri, yani xilli dambey ahayd oo yani dadka xafladda xataa badankoog ay kala tegeen. Wiilkii ay u timid iyo laba wiil oo asaga asxaabtiisa keliya ayaa sii hirsanayay ahayd, oo dee saddexdaas iyo gabadh ay ku jirto, of course afartooda qofna sakhraamiinay ahaayeen, tacabaanay ahaayeen, way sakhraaneen. Labadaas keliya la joogtay. Gabadhii marka sokor ayay qabtaa layidhi, yani macaan ama sokor, dhiiga xanuunka sokorta ama macaanka ayay qabtay. Marka gabadhii way suuxdaa layidhi, way rogrogeen, way rogrogeen, waxa way ka waayeen, ama kooma saa u fahamtidbo. Kadib way cabsadeen, yani waxay isdheheen hadda dhakhtar geysa amaan la dhahaa idinkaa disheen oo khamro badan siiseen. Wiilkan Marookaanka ee u imaanaysana ma uusan ogeyn gabadha inay sokor qabto amase macaan ay leedahay, xanuunka macaanka ay qabto. Almuhim, waxay go'aansadeen wiilka ee u timid iyo labadii wiilee kale saaxiibkiisa ahaa inay guriga balakoonkiisa ay ku aasaan. Marka guriga guri weyn ayuu ahaabaa layidhi, xadiiqadeeda amase baarkigeega guriga oo qaybta balakoonka yaa weynaa la dhahay, qayb ayay u qodeen ay ku aaseen. Marka gabadhii February 10-keedii ayay soo baxday ahayd, saad wada ogtihiin. 2 bilood markay sii maqneyd ee wax telefon ah, wax akhbaara laga waayay, ayay dadkeedii booliska u sheegeen gabadheeni Moroc ayay u baxday, weli wax akhbaarana ma ka hayno, hana loo raadiyo. Sidii booliska Faransiiska kii Moroc ayuu la xiriiray gabadha informationkeeda. Almuhim, waa lasoo helay in gabadhan last qofkii ugu dambeeyay la joogtay ee wiilka ah. Wiilkaa lasoo qabtay, wuxuu yiri anu ma dilin, kasna ma u yeelin, xafladanba usuubiye ahayd oo welcome ah, waana isjeclan, waa isguursan rabnay, guuraan ku heshiinay ahayd. Iyadna iimay sheegay inay sokor qabto. Qamraan wada cabnay, qamridii zaaid ay u cabtay, wadnaha istaaga, way dhimatay. Markaas lagu yiri maxaa dhakhtarka u geyn weysa markii yani aad dareentay inay xanuunsato? Waxaan ka cabsado yidhi inay dhahdaan adaa dishay. Marka asxaabteedan waxay igula talay inaan aasno, oo yani naagta maadaama naag ajnabiyad ay tahay cid kasaysa ma lahan. Sidii almuhim meeshaanay ku aasantahay, waa lasoo saaray. Koley gaaladan iyo wadamadan hormaray qofku sababta u dhintay Ilaahay ka soko horto, qofka sababta saxda u dhintay Ilaahay baa og, laakiin way sheegeen in gabadhan ay wadnuhu uu istaagay, laakiin sorry, ay faint amase feldam amase ay suuxday amase koomay gashay ahayd, laakiin uma aysan dhimanin khamridii ay cabtay. Laakiin markii dambe qabrigii dhexdeeda wiig iyo iyay qaadataa layiri inta processka la waday way ku dhex dhimatay, laakiin markii la aasayay way nooleed, way neefsanaysay bay dhaheen gabadha. Laakiin qisada gabadhaas waa dhimatay. Qisadan kale waxay dhacday 2014-kii, dalka Hindiya ayay ka dhacday. 2014-kii bishii Agost, bishaan oo kale ama bishii sideedaad, ayaa waxay ka dhacday magaalo Uttar Pradesh la dhaho. Nin ayaa gabar oo abti u yahay, hadda aniga laa samaxala walaalkay oo gabadhayda wata waay. Hadda walaalkay an maan ka shekinaya waa maya, because abti u yahay sooma, waa waalid. Nin ayaa wuxuu kaxaystay gabadh yar, saad sawirka geeskayga uga jeedaan. Dadka badanaa sawiradooda aan helo waan idiin soo dhigi. Gabadhaas keliya sawiradeedu mamnuuc waaye, Googleka waad geli kartaan. Ninkan marka saad sawirka ujeedaan, gabadhan yar abti ayuu u ahaay, gabadhii yareyd ayuu kaxaystay. Reer baadiye, reer miyay ahaayeen. Gabadhi yar abtiga u ahaa ayuu kaxaystay. Of course maanta ani abtigay hooyaday la dhashay kama shakin, hadduu yidhaahdo soo bax abti, meel walba ii wata waan raacay, because kalsooniyan ku qabaa, waalid waaye soo ma. Tayarina 4 jir ayay ahayd keliya, 4 sano ayay jirtay. Way raacday. Marka wuxuu geeyey beer, beeraley ayay ahaayeen, dad miyi waaye. Beer beeraha kamid a, iyagu beertooda maaha, beer kale ay dad kale leeyihiin oo xaafadda xeer ka fog ayuu geystay. Marka dadku way arkayeen gabadha yar iyo ninku markay sii galayeen beeraha dhexdooda. Beerihii wuu la galay canugtii yareed ay 4 jirka ahayd. Ninku 29 jir uu ahaa. Waa uu kufsaday. Markuu kufsaday kadibna wuxuu isku dayay inuu tayar ceejiyo oo yacni neefta uu ku dhajiyo, way dhiman weyday. Marka dhagax meeshii ka dhowaa ayuu wejiga kala dhacaa la yiri, oo sidee yacni ay u dhimata bas aysan u sheegin, ay u dhihin dee ninkan ayaa abtiga amase ninkan asaan ii galay. Dhagax ayuu meelahan indhaha iyo wejiga uu kala dhacaa la yiri. Tiyareed way, of course, way maanguurtay. Canug yar 4 jir ah oo nin wax ka dayeyna waaba dee ay soo dhagax la dhicinayba suuxaysa sooma. Almuhim, gabadhi yareyd markuu ka waayay wax shanqadh iyo qayle iyo afkuu haayay may qaylin kara, laakiin wax shanqadh markuu ka waayay, meeshii le ayuu qabri ugaaga qoday. Wax badan xataa ma aheen oo meel saan u kuusan weeyaan oo qofka soo socda xataa uu dareemaya meesha inay kuusan tahay. Uu qoday, ilaan gacan wax lagu qodayna ma sii fogaanaysa. Wuu qoday, ciidii uu ku daboolay, wuu kasoo baxay. Marka beerta markuu kasoo baxay, dad ayaa arkaya ninkan gabar yaruu watay.
Hadda markuu soo baxayna dhiig ayuu leeyahay. Kadib, maxaan ku dhihi lahay, booliska ugu dhowaa ayay u tegeen. Lama wici karo, baadiyayaasha badanaa yani telefona ma haystaan. Police stationka ugu dhowaa ayaa la tegay. Waxaa la yiri nin saas iyo saas ah ayaan haynaa. Way qabteen baa layiri, ma uusan ka fakin nasiib wanaag. Markay arkeen de ninkii ilmo watay oo haddana dhiig leh, way qabteen baa layiri. Booliska waceen, booliska buu yaa, maxaan ku dhihi lahaaye, loo tilmaamay meeshii canugta uu ku aasu u tilmaamay. Canugta waa lasoo saaray, laakiin nasiib wanaag gabadha yar 2 saac keliya ayay qabrigo amase qabriga ay ku jirto ay aasneed. Kooma keliya ayay gashay ahayd, laakiin wax ma aysan noqonin nasiib wanaag. Ninkiina waxaa lagu xukumay 25 sano oo xadhig ah. Gabadh yareydna way nooshahay weli. Marka ninkii maqribiga ahaa, ma ogi inaan idinka booday sheekadiisa, asxaabi karaalnaqda. Ninkii oo Morokaanka ahaa, gabadha Faransiiska ahaydna markii gabadhii meydkeedii la helay 20 sano ayaa isagana lagu xukumay. Ninka Hindigana 25 sano. Qisadan kale waxaa la dhahaa nin Mike Mini ayaa la dhahaa, from Ireland weeyaan. Ireland waxaa waaye wadan ku dhegan Ingiriiskan aan deganahay ayuu ku dhegan yahay Ireland. Mark Mini ayaa la dhahaa ninka. Marka wuxuu ka shaqayn jiray night clubka amase baararka habeenkii ay dadku ku caweeyaan amase waxyaabaha fisqiga lagu sameey. Anaga fisqiga unaqaan sababkaas muslin aan nahay, soma? Night clubka ayuu ninku ka shaqeynaya. Marka maalin kamida laba asaga iyo laba kale oo asxaabtiisa, oo midi gabar midna wiil, wiil iyo gabar ay asxaab yihiin oo khamri isla cabayeen, ayuu wuxuu ku yiri: "Moogtihiin, yacni anigu waxaan ahay nin maasha Allah strong ah." Oo soodka karaaliqda gabadheyda yar waa way dheeleysaa. Marka wuxuu ku yiri: "Anigu nin laga tegay ayaan ahay oo smart oo inta ka baxay, sababtoo ah haddii aan maanta aan isku dayo inaan aad i aastaan amase aan qabri haddii la igeliyo, ani wax badan ayaan noolaan karaa." Ma fahmaysaan? Marka waxay go'aan waxay ku yidhi: "Aan tijaabino." Qabri ayaa loo qoday, saad ujeediin, taabuut amase sanduuq ayaa lagu dhex riday. Sanduuqii ayaa waxaa loo sameeyey, sanduuqii qeyb ayaa la duleeliyey, tubbaa loo dhexgeliyey. Fiiriya, qabriyaa loo qoday, taabuutkii amase sanduuqiyaa loo soo gaday, sanduuqiyaa la duleeliyey, tubbay u dhexgeliyeen. Ma fahmaysaa? Okay, ninkii waa la dhexgeliyey, waa la jiifiyey, waa lagu daboolay. Tubadii ayaa waxay kasoo saareen ciidii banaanka tubadu. Markaa si dadku aysan u dareemin, tubadii agteeda hareeraheedana waxay ku beereen geedo. Ma ogi inaad fahmaysa, asxaabi. I hope inaad fahantiin. Asxaabiteeda kale waxay dhahdeen af Soomaaligaagu ma fiicno. Ani saana ahay, marka ya iska sabrano, iska dulqaata. Ma fahanteen? Way duleeliyeen, tubbay ugaga soo saareen, way aaseen qabrigii iyay geliyeen ninkii, taabuutkiisiyaa la geliyey. Taabuutkii markii la geliyey, tubadii oo soo baxsaneyd in intaa la eg keliya ayay ciidda, yani in yaroo intaa la eg, faraha laabtinkeeda la eg ayay tubada usoo saarisay. Dadka yani jidka mari aysan u dareemin waxaan tubadan maxay tahay loo dhihina. Geeda ayay hareeraha ugaaga beereen. Tubadaas ayaa marka labadii cishaba ninka, sorry, 24kii saacba hal mar ayaa loo imaanayay. Biyo se yani inta aysan u qalalin ayaa biyo iyo casiir oo ugaaga shubayeen. Marka tubada ayay "Hello, hello" camal qof dhahaya. Ani xataa waa la yaabay sheekada, xataa inkastoo yani mar dhow ay dhacday oo ay ahayd 19. Inta waxaan ku qortaa taariikha iyo magacda si aanan u hilmaamin. Marka waa kaas. Taariikhdan wax badan ma aysan ahayn, 99keed, 21 sano ka horay ahayd. Marka markay u yimaadaan ay juuska wax u keenaan, "Hello, hello" ay dhahaan, afku gashadaa, juuska uu ugu shubaa, way ka tagaan. Almuhim, 60 beri kadib amase 60 cisho kadib ayaa ninkii yani waqtigay ku heshiyeen oo sharadka uu ahaa waa u dhammaaday. Qabrigiyaa laga soo saaray, saxaafadaa yimaadeen. Marka wuxuu ka dalbaday dalkan Ireland oo Ingiriiska ku dhegan inay geliyaan iskoorka caalamka, because dad baa iskoorka xira, dad baa badweynta oo Mediterraneanka muquurta oo yacni raqamka ugu weyn jebiyo iskoor ay u xiran saas camal. Marka waa laga diiday ahayd oo waxaa lagu waxaan wax dangerous waaye, caruur ayaad tijaabin karto. Almuhim, ninkii waa nool yahay, laakiin indhihiisii yuu ku waayo, wuu indhabeelay, because 2 bilood 60 maalmood ama 2 bilood ayuu qabri ku jiray. Mugdi waa dareemi kartiin. Indhihiisii ayuu ku waayay, laakiin sidiisa kale caafimaadkiisa miya miya tamaam u ahay. Qisadii intaa nooga soo koobaya. Haddaad jeceshiin amase aad rabtaan part two amase qaybo badan inaan soo idiin soo dhammaystiro, qaybo badan oo kala haya, commentiga igu reeba. Haddaan idinku daayna karaalaqda, waana walaashin Hodan. Channelka adigadaas waa channelkeeni, channelka idinkale ana laakiin captain linkahay soo ma.
Subscribe noo saara, gambaleelkan furta. Asxaabta cusub ay igu soo birtay, maasha Allah, soo dhawaada, gacmo furaxaysa martiin. Wixii su-aalaad qabtay asxaabta cusub commentiga igu reeba. Videogan video lamida intaan ka kulmeyno, fi amaan illah.